Wuxuu ogaanaya beri markuu dhinto in la xisaabiyo. Soo dhib ma samaynayo.
Taas waa run, laakiin ka waran aakhiro markaad dhimato? Maxaa kadib?
Horta adi aakhiro.
Maxaa ka dambaysa?
Horta adi aakhiro.
Hatii haddaad noqoto wax qof fiican markaad adduunka joogto, haddaad rumaysan wado runta, maxaad kugu dhacayo?
Aakhiro soo ma aha?
Ha, aakhiro kadib.
Adiga maxaa aaminsantahay, Geedi?
Anigu runahay waxaan ahay Christian.
Haye, maasha Allah. Waa Christian Geedi, haye.
Ha, waxaan aaminsanahay Bibleka inuu yahay ereyga Ilaah.
Bibleka. Maasha Allah.
Iyo erey Ilaah wuu na tusay wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyey. Iyo anigu waxaan aaminsanahay badbaadiyaha lagama helo Ciise maahe. Ha, isagu waa badbaadiyaha dadka.
Dadka.
Ha. Ha. Laakiin waan garanayaa Muslimiinta saas ma rumaysanayo, waayo waxaan joogi jiray, waan la joogi jiray dad Soomaalida Ha.
oo muslimiin ah Ayaad la joogtay.
Ha. Diinta Islaamka way ii sheegeen. Waan akhriyey Qur-aanka.
Qur-aanka ma akhrisay?
Ah, waan akhriyey.
Ma baratay horta? Ma yar barato xataa? Ma xafid Qur-aanka? Waa la xafidaa, waad aragtay.
Anigu ma baran.
Xataa hal aayad ma xafidin?
May.
Soomaaligaasa u taqaanaa?
Ha, waan aqaanaa, waayo waan jeclahay dadka.
Maasha Allah.
Dadka waxaan doonayaa inaan ixtiraamo.
Gartay. Haddii marka ay saas tahay, Geedi, oo af Soomaaliga saa aad u baratay, barabanaas xataa alxamdu maxay kuu barin waayeen Soomaalida? Alxamdulilah, suurat Alfaatixa. Maxay intaa xitaa uga baran weyday?
Waayo anigu aad baan u jeclahay Ciise Masiix iyo wuxuu yahay, wuxuu sameeyey. Sida awgeed waa inaan maamuuso isaga.
Sax.
Iyo
Laakiin ma og tahay in Ciise Masiix Qur'aanka in badan lagu sheegay, suurad badan lagaga hadlay, 25 jeer Nebi Ciise lagaga sheekeeyey Qur'aanka? Hooyadiis gabadhii fiicnayd, Maryama Albatuula, nadiifta ahayd, cleanka ahayd, daahirka ahayd, quruxda badnayd, Maryama binti Cimraan, ayadana suurad dhan magaceeda lagu magacaabay. Marka adigoo Ciise jecel, maxaad suuraddaasoo kale oran weyday? Okay, bal Qur'aanka kale waa iska dhaafayaa, laakiin suuradaha ka sheekaynaya Ciisa iyo Maryam inaan arkaan doonaya, maxaa oran weyday? Because ani addi iminka Bibleka la igu sheego Moxamed calayhi salaam, even Muuse calayhi salaam, waa ka akhrin lahaa. Ibraahim hadduu ku jiro Bibleka, waa ka akhrin lahaa. Ibrahim stories waan ka akhrin lahaa. Maxaa yeelay Nabi Ibrahim waa jeclahay. Bibleka waa Bible, laakiin waxa ku dhex jira, haddii waxaan aaminsanahay uu ku jiro Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam iyo waa ka eegayaa. Adi maxaa uga eegi weyday Ciise iyo Maryama iyo maxaa uga fifiirin weysay Qur'aanka?
Ha, run ahaan markaad akhrisato Qur-aanka, waxaad eegaysaa qayb qayb.
Qayb qayb, ha. Laguma sheegin.
Waxaa laga keenay Bibleka.
Way iskuna dhow yihiin,
Laakiin markaad akhrisato Bibleka, waxaad eegaysaa isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, hooyada Ciise hadda xagga Bibleka waa Mary.
Ciise. Waa Mary.
Xagga Qur-aanka Maryam.
Maryam waa luqa Carabiya. Bas luqadda Carabiga u kala duwan yihiin.
Laakiin xataa waxa la sameeyey ama waxa dhacay way kala duwan yihiin. Iyo waa inaan, maxaan odhanaya, la fiirsado labadoodba.
Labadooda, okay. Waxaa leedahay qofku ha iska eego, okay.
Ha, so, sii wad, sii wad, sii wad.
Qur'aanka, marka Qur'aanka laga hadlayo, Qur'aanku wuxuu rumaynayaa kutubtii ka horreysay isaga. Taasaa keenaysa inaad uga dhex hesho in aad Bibleka qayb laga soo gurguriy ama wax u dhow dhow aad ku arto Qur'aanka.
Waan gartay.
Taasaa keenaysa, maxaa yeele Qur'aanku musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraat, saasuu leeyahay. Qur'aanku wuxuu rumaynayaa kutubtii isaga ka horreysay wixii ku qornaa oo Injiil iyo Towraat iyo Zabuur ahaa.
Towraat, Zabuur, ha.
Wixii Ilaahay ku yidhi Qur'aanka way ku taallaa. Suurad dhan ba waxaa lahaa Bani Israa'iil. Suurad chapter idil waxaa lahaa Suuratu Isra ama Suuratu Israa'iil baa la dhahaa.
Ha ha
Waxay ka sheekaynaysaa son of Israa'iil. Bani Israa'iil bay ka hadlaysaa. Marka waa ka arkaysaa. Marka waxa ugu dhow ee maanta haddaad u baahato inaad Ilaahay barato ama aad Ciise barato ama aad Maryam barato, wax fresh oo the last version oo wixii ugu dambeeyey soo dega ah, horta Qur-aanku ahaan lahaa. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad mar eegto hadduu Ilaahay haddaad waqti hesho. Waa codsi, ma garanaysid?
Waan garanaya.
Bal eeg isagana insha Allah. Ta halkaasaa mar kaga baxaya.
Ka waran, maan ku codsin karaa inaad akhrisato Bibleka?
Bibleka.
Waayo hadduu Qur-aanku yidhaahda, hadduu leeyahay Toraat, Sabuuraat, Injiilka waa la siiyey, waa la heli karaa, Bibleka way ku jiraan.
Ku jiraan.
Maxay akhrisan waayaan Muslimiinta?
Marka,
Maxay akhrisan waayaan Bibleka?
Waxay akhrisan waayeen.
Hadduu Qur-aanku leeyahay soo fiiri.
Qur'aanka waxaa ku Bible waxaa ku taallaa taxriif in lagu yarsameeyo xogaha. Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa in nimankii hore ee qasiisida ahaa ee imaamyada ahaa ee baadiriinta ahaa In ay qaarkood wax ka babedeleen, taxriif inuu ku dhacay yar Bibleka.
Qur-aanku mu leeyahay mise qof kale saas way leeyihiin?
Yacni Qur'aanka ku qoran, waxa ku qoran yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Waxay ka bedeleen kelmadihii Ilaahay ee Bibleka ku yaalay ayaa wax laga bedelay ayuu Qur'aanku leeyahay. Oo nimankii oo churchga haystay, kiniisadda haystay baa sida iyagu doonaya marka qaar ay kaba bedeleen. Marka wuxuu Qur'aanka waxa uu leeyahay saasaa jirta. So as a Muslim annaga kulli Bibleka ma rumaysanayno, kullina waa been ma dhahayno. Maxaa yeelay waxbaa lama bedelay, ma ogtahay? Wixii marka Bibleka ku yaallo oo Qur'aanka raaca oo Qur'aanka u ekaado oo isku mid ka noqdaan waa rumaynaynaa. Wixii Qur'aanka ka soo horjeesta oo Qur'aanka against ku noqdo oo did ku noqdane waa ka leexanaynaa.
Waan gartay.
Laakiin saas Bibleka mid lama diidi karayo. Wixii Qur'aanka u dhow waad qaadanaysaa, wixii Qur'aanka aan u dhoweyne waa ka fogaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in odayaashii hore ay bedeleen. Saas diintu ay leedahay, ma garatay?
Laakiin su'aal baan ku leeyahay. Ka waran Ilaah waa qadir, somaha?
Nacam, qadiir.
Igraliho.
Carabi waa.
Qadiir.
Ilaah awooddiisa.
Awooddiisa. Awooddiisa. Ka waran ereygiisa muu ilaalin karaa?
Ilahay wuu ilaalin karaa. Wuxuu ku qoran Qur'aanka. Kutubtii hore waa la bedeli jiray, laakiin Qur'aanka waxaa ku qoran, walaalayaal, salaamu calaykum, mar update baan ku samaynaa mar labaad. Geedi baa ila jooga.
Iyo haye iyo Iyo Axmed.
Iyo Axmed.
Iyo ka waran mahmaa baa tiraahdaa?
Maxay tirahdaa mahda?
Barasho horteed Ha nicin, waayo waxaa muhiim ah conversation, hadalka.
hay dhicin. Ya Ah, muhiim ah.
Waayo dad Maraykan markay maqlaan Muslimiinta qaarkood way cabsanayaan, way cabsoonayaan.
Shalay nin baa igu yimid Maraykanka igu yimid, yes, Muslimka.
Way cabsoonayaan. Soo maha? Markay arkaan ama ha way cabsoonayaan.
Way cabsanayaan.
Laakiin waa inaan nidhahnaa barasho horteed ha nicin, waa inaad la kulanto.
La kulanto.
Iyo xataa Maraykanka laga yaaba dad Soomaalidu qaarkood laga yaaba way cabsoonayaan, way neceb yihiin, laakiin barasho horteed ha nicin.
Maraykanka. Waa kaas.
Somaha?
Aad iyo aad.
Xataa diinta waa isku mid, waa sidaas oo kale.
Waa sidaas oo kale.
Qur'aanka, Bibleka ha nicin intaanad ka hor baran, somaha?
Fir fiiri. Yes. Shalay masaajidka nin baa igu yimid, Amerikaano caddaana soo galay. Wuxuu yidhi laba gabdhood aniga aan dhalay appointment hala igu sameeyey, ballan. Berri ber dambe masaajidka imanayaan. Ballantii u samaynay. Kadib isagaan la fadhiistay. Isagana adiga daaci weyn baa tahay, mogta? Anigana daaci baan ahay. Adna daaci baa tahay.
Haye, dhammaan.
Dhammaan daaci baan nahay.
Dhammaanteen.
Dacaad baan nahay.
Iyo
Marka waxaan ku idhi marka waxaan ku idhi Islaamka wax uga sheegay. Wuxuu igu yidhi Islaamka waxa laga sheegayo, waxa meediyaha ka sheegaya ka daran, waxa ii sheegtay waxba kama jiraan, Islaamka waa xun yahay buu igu yidhi. Waxaan ku Islaamka ma xumaa, meediyaha baad aragtay. Islaamku dadka wuu jecel yahay. Markaasaa wuxuu igu yidhi maxaa jihaad u samaysaan? Markaasaan ku idhi jihaadkan ugu weyn ma taqaanaa diinta ku soo aroortay, the biggest jihaad ma taqaanaa? Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam waa in aad runta ka hor sheegta hadal. Waxaa weeyaan afdal jihaadi waa inaad ka tiraahdo kalimat alxaqa cinda jaa'iri sultaan. Waa inaa qof oo boqor ah oo dadka dulmi ku samaynaya inaad ku dhahdo stop, sida today adigoo caawa intaad tagtay Moscow oo kale, adigoo caawa intaad Moscow aad tagto, Putin aad ku tirahdo Putin waxaa Ukraine ku samaynaysa waa qalad, maxaa kugu samayn lahaa markaas? Soo laguma dileen? Qof jihaadka u weyn kaas weeyaan, inaad runta ka sheegto meel la cabsanayo. Ma aha kan, kan ma aha, kan ma aha. Ka ugu weyn oo u fadli badan. Saasaan u sheegay ninka shalay. Wuxuu igu yidhi aniga waxaa ma maqlin weligay. Waxaan ku uri diinta adiga culummada weydii, meelaha meediyaha ka fiirsanin, hana nicin, marka horena baro annaga marka hore. Ya, saas baan ku iri.
Iyo xataa dad Soomaalidu markay maqlaan Christianka waxay moodayaan inay rumaysan yihiin Ilaah iyo Maryan way isqabeen iyo way dhaleen Ciise Masiix, laakiin Saas ma aha.
Dembi weyn. Saas ma aha.
Haddaad akhrisato Bibleka Waxaa ku qoran wax kale, laakiin waa inaad akhrisato Bibleka inaad fahanto wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay.
Ku qoran? Laakiin Qur-aanka waxaa ku taala Inay yidhaahdeen qaarkood wa qaaluu ittakhada arraxmaanu walada. Qaarkood masiixiinta waxay yidhahdeen anigu kulli ma odhanayo, laakiin qaar ka mid a waxay yidhaahdeen Ilaahay wiil buu samaystay, Ciisuna la yidhaahdaa, aabbihiina waa Ilaahay, subxaana Allah, walciyaadu billah, hooyadiina waa Maryam. Ilaahay markaas jawaab uu bixiy, wuxuu yidhi kelmaddaas ay dhaheen, ereygaa ay dhaheen, cirka xitaa wuu dildillaaci gaaray, dhulkana wuu qarqarxi gaaray because of that word ay dhaheen. Ilaahay waxa ma istaahilo. Qur-aankay ku taallaa. Haddana Ilahay wuxuu dhahay Masiixiyiinta waxaa ku jira iyo Kiristanka dad hal Ilaahay aaminsan oo habeenkii tukanaya oo fiicfiicana ku jira. Laysuu sawaa'a, min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati Illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyawmil aakhir. Waxaa ku jira kuwa Ilaahay keligiis rumaysan, aakhira rumaysan, way ku jiraan. Kuwa kale oo far extremist ah oo dhahaya Trinity iyo Ciise iyo Ilaah wax isku gegeyna way jiraan. Marka way badan yihiin. Ma garatay?
Haye.
Adiga marka waan kusoo noqonayaa.
Haye.
Adiga waan Adiga marka Kubee adiga waxaad aaminsan tahay hal Ilaahay, soo ma?
Aad baad mahadsan tahay. Haye. Ha, aad baan u rumaysanahay Ilaah.
Adigu hal Ilahay baad aaminsan tahay?
Ha, hal Ilaah.
In Ciisa uu dhalay, macnaha inuu Maryam in Ilahay, waxaas ma aaminsan adiga?
Laakiin waan rumaysanahay inuu Ciise yahay Ilaah.
Siduu marka Ilahay ku noqdaa haddaba? Waqtigaas
Anigu waan cabudaa Ilaah, Ilaah iyo Ciise waan cabudaa.
Okay, inuu waxaan rabaa inuu walaalaha u sheeg, way ku dhegaysanayaan.
Waa isku mid. Haye.
Muslimiin badan baa ku dhegaysanaysaa.
Haye.
Waana Ilaahay maadi in af Soomaali ku hadlayso.
Haye.
Sidee buu Ciise Ilahay ku noqday?
Ya.
Ciise how Ilaahay buu ku noqday? Ciise sidee buu Ilaah ku yahay? Inaad noo sheegtaa.
Anigu fikirkayga ma aha. Fikirkayga ma aha. Anigu ma aamisanayo ilaa intaan akhrisatay Bibleka.
Bible.
Bibleka. Waayo Bibleka wuxuu leeyahay bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereyguna wuxuu ahaa Ilaah.
Ilaah.
Wax walba waxaa laga sameeyey ereygaas, oo wixii la sameeyey lama sameyn isaga la'aantiis. Dabadeed haddaad sii akhrisato, waxaad arkaysaa ereyguna jidh buu noqday, wuuna dhex joogay. Ciise magaciisa kale waa Emmanuel, macnaha waa Emmanuel, macnaha waa Ilaah wuu inala jooga.
Emmanuel. Weeyaan.
Ha.
Ilahay hadda annaga Ilahay wuu nala joogaa sidan.
Ha.
Islaamku wuu aaminsan yahay Ilaahay. ما من إله في سورة قد سمع مجادلة. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم. Macnaheedu waxa weeyaan laba qof meel ma joogta ilaa Ilaahay waa uu la jira, waa og yahay. Saddex ma noqda ilaa Ilaahay wuu la og yahay. As a group haddii lagu jiro, Ilaahay waa uu la socdaa. Ilaahay mar kasta uu nala socdaa, wuuna na og yahay subxana wa tacaala. Taasi Qur-aanku wuu sheegayaa. Laakiin inuu Ciise Ilaah yahay maxaa caddaynaya? Ilaan Ilahay wax ma cuno, Ilaahay ma seexdo, Ilaahay musqul ma galo, Ilaahay ma kaadiyo, Ilaahay ku noqday.
Waxaa Waxaa wala jeex wareeraya, waayo Ciise waa Ilaah, Ciise waa qof, labadooduba waa run ah, isla mar ah, waa mucjiso.
Okay, Ciise bini aadam buu ahaa. Ilaahayna waa nuur.
Sida awgeed wuu seexanayaa, wuu cunayaa, wuu gaajoonayaa. Waayo waa qof.
Waa qof.
Xagga bini aadmigiisa waa gaajo, waa xanuun, xataa dhimashada.
Gaajo, rafaad, wuu dhashay, wuu matagayaa, xanuun, Dhimashada, ha.
Dhammaan.
Ilaahay laakiin
Xagga Ilaah ma aha. Laakiin waa isla mar isaga waa Ilaah iyo Qof isla mar ah.
qof. Adiga hadda adigoo sidan ah ma noqon karta hadda adiga?
May. May, anigu ma noqon karo.
Adiga hal mar jin iyo shaytaan iyo malag ma isku noqon karta adiga?
Ha, laakiin jin iyo ilaa aad bay kala fog yihiin.
Soma kala foga?
Samaha.
Ahey.
Ha.
Adiga hadda laba qof, hadda adiga mas iyo bini aadam noqon karta adiga?
May, anigu ma noqon karo. Laakiin Ilaah wuu samayn karaa wuxuu doonayaa.
Ilahay wuxuu doona wuu samayn karaa.
Ha.
Laakiin Ilaahay muxuu u dooranayaa Ciise keliya? Muxuu Ilahay Ciise waay keligiis?
Waayo ereygiisa wuxuu la jiray Ilaah, ereygii wuxuu ahaa Ilaah. Ciise wuu la jiray, wuxuu ahaa Ilaah. Adduunka oo dhan intuna ka hor Ilaah abuurin adduunka, Ilaah wuu jiray, somaha?
Hahay.
Ha, bila bilowgii.
Gartay.
Bila bilowgii.
Wuu jiray, yes.
Ha.
Nacam.
Ha.
Su'aal.
Sii wad.
Yes.
Sii wad.
Aadam calayhi salaam.
Ha.
Nebi Aadam.
Ha.
Hooye ma leh.
Male.
Aaba ma leh.
Male.
Soo ma aha?
Ha.
Maxaa Nebi Aadam maadaama hooyihii aabba lahayn, Nebi Ciisena aabba keliyata uun lahayn, maxaa Nebi Ciise loogu koobay inuu Ilaahay calaaqa khaas la leeyahay oo Nebi Aadam uusan la lahayn? Maxaa Nebi Ciise loogu leexinaya?
Ha.
Maxaa loogu leexinaya?
Sababta oo ah Aadan waa qof koowaad, somaha?
Haye.
Aadan wuu dembaabay. Sida iyo Aadan wuxuu ahaa madaxa bani aadmiga, sida awgeed qof kasta waxay noqdeen dembiilayaal.
Aadam intuu dambaabin ka hor markii la samaynayey, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Nebi Ciise Ilahay agtiisa waa sida Nebi Aadam oo kale. Labadaba Ilaahay kanna wuxuu u sameeyey hooyo iyo aabbala'aan buu sameeyey, kanna aabbala'aan buu sameeyey. Wax dhib uma dhexeeyo. Ilahay wuxuuna tusinayaa awooddiisa. Kan Ciise Ilahay wuxuu sameeyey aabbala'aan, Hooyo buu sameeyey. Nebi Aadan Ilahay wuxuu sameeyey hooyo la'aan iyo abba la'aan. Wuxuu dhahay, waxaas waa awooddayda, laakiin Ilahay aniga markasta aniga caabuda, waxa ha ku mashquulina. Ilahay saas uu leeyahay. Ha ku mashquulin qof bila aabba iyo qof aabbi hooye aan lahayn. Waxaas aniga waa awooddeydaan ku tusinayaa. Laakiin keligay baa inii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana oo ah ani Ilaahay keliyata baan ahay. Ani bini aadanka waan kala duwannahay. Aniga Ilaahay baan ahay. Bini aadankana bashar baa la dhahaa. Way dhintaan, way kaadiyaan, way gaajoodaan, way seexdaan. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, waan wax kalaan ka sheekaysan doonaa oo Soomaalida ah. Diinta waan ka yar dhammaan doonaa. Su-aasheeda ugu dambaysa, Nebi Ciise markuu caloosha hooyadii ku jiray, Nebi Ciise markuu caloosha hooyadii ku jiray, haddii ka waran Maryam dameer ama faraskii ay fuuli jirtay, hadduu laag ku dhufan lahaa, uu haraanti ku dhufan lahaa, Nebi Ciisena caloosha hooyadii ku jiro, uur buu ku jiray, maxaa dhici lahaa marka?
Yaa, igu celi.
Waan kugu celin. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray faras iyo dameer baa la isticmaali jiray, gaari ma jirin.
Ha ha
Maryama calayhi salaam markii ay faraska isticmaalaysay ama ay dameerka isticmaalaysay, iyadoo pregnant oo uur leh,
haye haye
oo Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin ama Kristanku inuu Ciisena Ilaahay ahaa, soo ma aha? Ilaahaas marka caloosha ku jiray, soo ma aha? Haddii marka haraanti uu ku dhufan lahaa dameerkaas, laag uu caloosha kaga dhufan lahaa, ama iyadoo ay kufi lahayd, iyadoo maxaa dhici lahaa? Ilmahaas babyga maxaa ku dhici lahaa?
Ah, ma garanayo, ii sheeg.
Okay, dhib baa ku dhici lahaa, ama wuu dhiman lahaa ama dhiig furmi lahaa, soo ma aha?
Ha, waan gartay.
Soo ma aha?
Waan gartay.
Marka Ilaahay marka yaad caabudi lahaydeen markaas idinka? Yaa Ilahay idin noqon lahaa hadduu halkaa ku dhiman lahaa?
Waa su'aal fiican. Laakiin sidaas ma dhicin, sidaas ma dhicin.
Hadday dhici lahayd.
Waayo Ciise wuu noolaaday, wuu koray ilaa intuu yahay nin wuu noqday. Dabadeed dembi ma samayn, laakiin waa la dilay isaga. Waa la dilay.
Okay, laakiin marka haddii uu caloosha ku jiray oo haraanti lagu dhufan lahaa, wuu dhiman lahaa.
Wuu dhiman lahaa.
Soo ma aha?
Ha.
Dee haddaba Ilahay ma dhinta dee haddaba geedi.
May. Waa laakiin waa jahwareer.
Waa jahwareer.
Ilaah ma dhiman.
Ma dhiman.
Ma dhiman. Qof wuu dhintaa.
Qofuu dhintaa.
Wuu dhintaa. Laakiin hadduu yahay isla mar ah Ilaah iyo qof, xagga qofnimadiisa wuu dhiman karaa.
Adiga marka Ilahay
Xataa xagga ilaahnimadiisa ma dhiman karo. Sida awgeed markuu gaadhay iskutallaabta, wuxuu noqday beddelka bani aadmiga. Wuxuu u dhintay dembiyada dadka.
Laakiin Nebi Ciise hal Baybalka kuma taalo, hal meel uu ku yiri aniga Ilaahay kuma taalo Baybalka. Wakaa. Hal mar uu yidhi aniga Ilaahay ah, walaalaha wayna daawanayaan. Hal mar haddaad itusto waa ku raacaynaa. Hadduu Ilaahay, hadduu Ciise yidhi aniga Ilaahay, aniga caabuda hadduu yidhi, annaga waa ku raacaynaa adiga. Wakaa.
Waa inaad akhrisato Bibleka.
Laakiin inta horta ma jirtaa su-aashaas? Ma yidhi, adaan ku weydiinaya, Nebi Ciise ma yidhi aniga Ilaahay, aniga caabuda ma yidhi? Baybalka ma ku taallaa?
Wuu ku taalaa.
Uu leeyahay aniga Ilaahay ah?
Ha.
Nebi Ciise saas yidhi?
Ha, laakiin waan ku garanayaa, waayo waxaad raadinaysaa erey sax ah, sida "I am God", ilaah baan ahay.
Ha, ma ku jirta taas? Ma ku jirtaa?
Saas ma laakiin tusaalan Haddaan idhaahdaa Ha?
Ma ma ku jirtaa? Hortaa ma ku jirtaa inuu yidhi "I'm a God" oo aniga Ilaahay ah oo aniga i caabuda, ma ku jirtaa Baybalka?
Macnaha wuu ku jiraa, macnahaas wuu ku jiraa.
Inuu isagu ana Ilaahay u leeyahay.
Ha.
Nebi Ciise.
Macnahaas wuu ku jiraa. In badan, in badan. Tusaale ahaan maalin maalmaha
Chapterka manuush qaar waxaa jira walaalaha oo aad u jecel Baybalka iyo raacraacaa jira.
Man akhriya.
Ma iyaga noo sheegi.
Man akhriya Bibleka imika, waayo waan akhrisan karaa.
Part kale kaga Okay, part kale kaga hadli doonaa.
Sheeko ama qiso.
Intaan horta maanta muugta wax yar dadka hadhow ma video ma daawan karaan. Part kale u samayn doonaa oo fiican. Anigana weelkaas soo eegaya, ma garan.
Laakiin tusaale aan ku siiyo. Maalin maalmahan ka mid ah dufaan wuu yimiday.
Dufaan baa yimid.
Dufaan sumaha Ciise doon wuu ku jiray.
Doon buu ku jiray.
Wuu kacay, wuu la hadlay dufaanka. Jooji.
Waxaasoo mucjiso Ilaahay baa siiyey taas, xataa indhuhu soo celin jiray Nabi Ciise.
Laakiin Ilaah keliya wuu samayn karaa, somaha?
May, fiiri. Nabi Ciise Qur-aanka waxaa ku taalla qofka xataa indhoolaha ah indhaha wuu soo celin jiray. Qofka dhintay wuu soo kicin jiray. Qur-aanka ku taallaa. Taas micnaheedu ma aha inuu Ilaahay ma aha. Ilahay powerka qofka waa siin karaa. Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, Ilaahay dabuu ka dhex badbaadiyey. Nebi Muuse, Ilaahay wuxuu siiyey gacantiisa iftiin buu ka dhigay. Ul buu siiyey, ul. Waxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa miracle baa la dhahaa.
Laakiin xataa Qur-aanka markaad fiirsato Ciise, mucjisada way badan yihiin, badan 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 badan.
Laakiin taas ma tusinayso inuu Ilaahay yahay.
Laakiin way ka badan yihiin kuwa kale, soo maha?
Nacam, Nebi Ciise indhaha uu dadka u celin jiray, gacmaha mataqaanaa.
Isagu waa nebi gaar ah.
Ilaahay qofka waa siin karaa.
Mucjizada Ilahay waa siin karaa. Mucjizooyinka si walba lagu siiyo, micnaheedu ma ahan inaad adiga Ilaahay. Nebi Ciise ma abuurin qoraxda, ma samaynin dayaxa, ma samaynin planetka aan ku nool nahay. Aniga ima samaynin, adigana kumuu samaynin, sax? Adiga ma Nebi Ciise ku sameeyey?
Laakiin Ciise wuu sameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah furun wuu u qaaday ama rooti, dabadeed wuu kala qaybsaday iyo hal rooti ama dhowr xabo wuu u cunsiiyey 5000.
Dadku siiyey. Waxa baraka taa la dhahaa. Nebi Maxamed waa ku taallaa. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam digs la karinayey, maraq iyo isugu ku jirtay, wuu daboolay. 10,000 ka badan buu siiyey. Waa hal digsi yar weeyaan. Wuxuu dhahay ha furin bas. The conditionka wuxuu ahaa daboolkaa ka qaadeen, daboolka ayaan la eegin, waa laga darayey, qof walbaa la siinayey. Xataa Nebi Maxamed wuu sameeyey taas. Marka rooti badan uu dad 5000 siiyey Ilahay kama dhigayso. Waxaan rabaa in mawduucna soo xirno.
Su'aal baan ku hayaa. Ciise Masiix, laba su'aal. Mid ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah wuu indho furay indhoole.
Qur-aanka ku taallaa.
Dabadeed ninkaasi indhoolaha wuu caabuday Ciise.
Respect buu sameeyey.
Laakiin Waa cabud.
Caabudin.
Laakiin Ciise ma odhan Ha jooji, ma odhan.
Muxuu yidhi?
Wuu aqbalay. Iyo su'aal labaad waa hadduu Ciise hadduuna odhan Ilaah baanahay, dad Yuhuuda maxay u dooneen inay dilaan isaga?
Laba su'aal waan kaga jawaabaya. Su-aasha hore.
Ha, waa cabud somaha?
Su-aasha hore waa cabud baa tiri.
Waa cabud, ha.
Qur-aanka ku taallaa. Ilaahay wuxuu weydiin doonaa Nebi Ciise iyo hooyadii. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama aanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ilahay wuxuu ku oran doonaa Nebi Ciise iyo Maryam, ma idinkaa ku yidhi dadka aniga Ilaahay iga dhigta? Nebi Ciise wuxuu ku jawaabi doonaa, qaala subxaanak, aniga ma dhihin. Maa yakuunu lii an aquula bixaq, yani xaq waxa xaq in keligaa lagu cado baan dadka u sheegi karaya. In kuntu qultuhu faqad calimta. Haddaan aniga saas dhahay, Ilahay adi waa ogeyd, ani saa ma dhihin, adaa markhaati ah.
Haye haye
Saasuu dhahay Nabi Ciise. Aniga dad kuma dhihin caabuda. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, aniga kuma dhihin ilaa waxaad i amaartay ii sheegtay ma oye, an icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Waxaan ku dhahay rabbigayga, my Lord and your Lord, caabudaan ku dhahay. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, anna intaan la joogay waan ku dadaalay. Waa Qur'aan waxaan kuu sheegayo. Wuxuu leeyahy Nabi Ciise, falamaa tawafaytanii, marka aniga aan dhintay, ani marka aan macnaha ani aad qaaday oo cirkaadi geysay, kunta anta araqiib, adigaa la joogay, adigaa fiirinayay. I don't know what they did after me. Ani markaan dhintay ma ogi, markaan baxay ma ogi, laakiin markaan joogay anigu weligay kuma dhihin. Horta Qur-aanka saasuu leeyahay. Ma garatay?
Waan gartay.
Anigana Qur-aanka rumaysana waa Muslimiintana Qur-aanka rumaysan yihiin.
Ha, waan gartay, ha.
Taa waa su-aasha koobaad.
Iyo taasi waa ugu muhiim, waa kitaab midkee run ah? Waayo amarka ama amar somaha? Amarka Islaamka waa Qur'aanka.
Waa Qur-aanka.
Amarka Christianka Waa Bibleka.
Waa Bible-ka. Good, marka.
Iyo su'aal ugu muhiim ah waa midkee ugu amar ah?
Waxaa kaa waan ku fahamsan, keebaa ugu saxsan baad wadaa.
Waa kaa iga raali hada, waayo waan jajabinaya af Soomaali, waad dulqaadaysaa, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Walaal waxay ku leeyihiin Su'aal baa halkan laga weydiinaya.
Iyo Su'aal labaad waa xagga Yuhuuda. Maxay u dileen Ciise Masiix?
Xaasid.
Xasid. Laakiin way caroodeen, way Way maxaa la yidhaahdaa?
Caroodeen, ha. Xaasidiin Yuhuudda markasta xasad baa ku jira.
Xasid.
Maxaa la dhahaa, waxaa ku jira they are mean. Ma rabaan Yuhuudda, waa dhib badan yihiin. Nebi Ciise bas maynan weerar ku qaadin, nebiyo badan bay soo dileen, nebiyo kaloo fara badan.
Iyo xasid waa run, laakiin waxay eegayaan sababto in loo dilo.
Ah, sababta.
Dabadeed isagu markay maxbus, maxaa la yidhaahdaa, maxkamad, somaha?
Maxkamad.
Maxkamad. Markay geeyeen isaga maxkamad, way yidhaahdeen, ma tahay ma tahay wiilka qaadir ah?
Okay, marka hadduu Ilaah yahay, maxaa
Ciise wuu yidhi haa.
Walaalaha way yar wareereen.
Dabadeed way cadhoodeen, "Ah, waan ku dilayaa," saas.
Geedda waan fasaxinaa walaalaha.
Haye.
Ma rabo topican oo dhanba, ma aragtay? Horta aduna daaci aad ahayd. Soomaaliya tagtay.
Anigu may Run ahaan Maxaa la daawad?
Because aad meel kuga sheekaysaan ku arkaa. Dad hay. Daaci baa la dhahaa.
Daaci ma ahi.
Maxaa dhacay? Dadka Bible-ka uguma yeedhid adiga?
May, waxaan ahay Christian. Christian oo dhan waa dacwi.
Soo ma
Sida Muslimiinta oo dhan. Xataa markaan joogay Soomaaliya, Soomaali oo dhan waa dacwi.
Dacwo.
Dhammaantood way ii bara, maxaa le, waa bari somaha.
Hay, way baryayeen.
Way baryeen.
Maxay ku dhahayeen? Soo gal Islaamka.
Muslimiin noqo.
Muslim noqo.
Ha, fadlan, fadlan, waan ku jecelahay, saas saas saas.
Adigana maxaa dhahaysay?
Dad Christian ah waa isku mid.
Isku mid.
Waan ku jecelahay.
Maasha Allah.
Saas maha.
Maasha Allah.
Sida awgeed
Sida adiga aad Soomaaliya daaci uga ahayd.
Markaan joogay xaggaas, macallin baan ahaa iyo waan jeclahay dadka inaan waxbarashada xagga luqadda, af Ingiriisiga.
Maasha Allah. Luqadda. Macallin Ingiriis ma ahayd?
Ha, sida awgeed waan bartay af Soomaali. Waayo haddanaan baran af Soomaali, sidaan u bari lahaa af Ingiriisiga. Anigu waan ka helay dhaqanka soo dhaweynta.
Soo dhaweynta ee Soomaalida.
Ha. Inkastoo aan ka yimaday Maraykanka, inkastoo aan nahay Christian, way soo dhaweeyeen iyo way ila hadli jireen.
Hadli jireen.
Wala kale naf iyo naf iyo in ka badan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka wax yar ii kaadi. Wax yar, asalaamu calaykum Cali Mustafa. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo daaci Islaamka.
Haye.
Daaci waxaa la Daaci waxaa la dhahaa shaqada hadda dadka waxaa u sheegaysaa Bibleka inuu fiican yahay, soo maaha?
Ii sharax, ii sharax. Haye.
Sax.
Ha, laakiin Christian ka wax walba way jecel yihiin Bibleka iyo waxay doonayaan inay faafiyaan.
Faafiyaan.
Sida dad Soomaalidu oo kale.
Diinta faafinayaan.
Xataa anigu markaan Walmart tago ama meesha laga iibsadaa Khudar, cuntada, haddaan la kulmo dad Soomaalida, way ii weydiiyaan, "Oh, Soomaaliya waad joogtay, maad muslimooday?"
Cuntada.
Waayo way doonayaan inaan noqdo Muslim, somaha? Dacwi ma yihiin?
Nacam, ya dacwaysa ku sameeyeen.
Ha, waayo dhammaantood, somaha?
Way doonayaan, ha. Ma ku duceeyeen horta weli?
Waayo Qof kasta wuxuu jecel yahay diintiisa, somaha?
Diintiisa, yes.
Iyo wuxuu doonayaa inuu Ha.
kugu soo jidaaro diintiisa.
Ha.
Adiga diintaada iska hayso.
Haye.
Lakum diinukum waliya diin. Qur-aanka wuxuu leeyahay adna diintaada diintaan haysanaya, laguma qasbayo, laa ikraha fi diin. Macnaha no force.
Qasab, qasab ma laha.
Diinta qasab ma laha.
Ha, ma jiro.
Laguma qasbayo.
Ma jiro.
Ma jiro qasab diinta, ma jirto.
Ha, ha.
Hadda ani American joogaa, dacwadaan ka shaqaynayaa, meelo badan baan tegayaa. Dadka oo aanan ahayn muslimka, muslimka ugu yeeraynaa. Dadka muslimka ah oo laakiin iska xalaabay oo meelaha xunxun aaday oo drugs wax aad waxaan leenahay iska joojiya aan leenahay.
Saas waan maqlay, waan ka xumaaday. Waa dib weeyaan.
Waa dhib, hahay.
Waa dib, ha.
Adigana saasay lamid ah. Waddankaygii baa tagtay, dacwa ka soo, macnaha waa ugu yeedhay adigana, anna waddankaaga imid, waa ugu yeeray. Ya adiga waddankaaga imid, adna waddankayga baa tagtay.
Waxaa cajiib ah, waxaa cajiib ah, diinta Muslimka, diinta Islaamka wuxuu leeyahay waa diinta adduunka, somaha? Somaha? Waa umma, waa waa Diinta waa diinta waa ugu horeysa.
Umma, yeah, nation. Ugu horeysa korriinka iyo la soo galayo.
Ha. De haddaad fiirsato Bibleka, wuxuu leeyahay waa diinta adduunka.
Islaamka mise Bibleka?
Bibleka. Iyo Ciise waa badbaadiyaha quruumaha.
Okay, saasuu leeyahay.
Dal kasta, meel kasta.
Laakiin waaqiciga waxa yaalla, saaxadda waxa yaalla, waxaan rabay walaalaha inaan barnaamijka diinta aan xogaha aan xogaha waan fasaxayna insha Allah, waxaan kusoo noqonaynaa barnaamij Soomaali ah.
Iyo haye.
Here, one
Iyo waxaan doonayaa inaan idin soo salaamaya iyo waxaan ku faraxsanahay maanta in la kulano dhammaantiin. Waad mahadsan tahay.
Waxaan rabay Waxaan rabay one minute kadib inaan kusoo noqono oo aan ka sheekaysano Soomaalida iyo dhaqankooga. Diinta kama hadlayno markaas, ma garatay?
Iyo dhaqankooga, aniga waxaan ka helay dhaqanka Soomaalida, xataa gabayga iyo kaftanka iyo ha.
Waxay ii kaadi markaas.
Haye, waad mahadsan.